قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay kitaabu tawxiid. In sha Allah waxaan ku soo maaragtay daqiiqadaha yarka aan haysano ayaan wax yar baan ku boobsiin doonaa baabkan, baabkan imaan doona insha Allahu tacaala ayaan wax yar ka akhri doonaa ama baabkan dhammaystiri doonaa biidn illahi caza wajal. Waxaan soo qaadanay xadiidkii baabkii hore fi tanajum, baabkii ku soo arooray tanajumka. Atanajum muxuu ahaa jamaaca? Tanajum baabkii horaan qaadanay, maa macnaa tanajum? Maxaa loo jeeday tanajumka? Baabu sixir idinkuguma dambeyna, baabu tanajum baa idinku dambey, soo maa? Mise tanajumka waan akhrina, soo maaha? Tanajumka maan akrin miya? Maa sha Allah, tanajumka ma akrin. Ha, de maxaad uleedihin maan akrin? Baabu tanjiim ma akrinay? Altanjiim watanajum maxay yidhahdeen maan akrinay? Atanjiim maxaa loo jeedaa? Atanjiim xidigaha lagu shaqaysto. Haye, miyaa xidigaha lagu shaqaysto? See loogu shaqaystaa? Roobaa imaanaya, sax weeyaan. Waxaa la yidhahdaa xidigaha laga faashado, faalka maarata nooc ka mida weeyaan, in xidigaha laysu fiiri, laysu dayo, in kitaab laga faashado iyo in xidiga laga faashado iyo in qiiq laga faashado iyo wax dhammaantood isku mid weeyaan. Ha, waxaa la yidhahdaa tanjiim baa la yidhahdaa, xidigaha la isu fiiriyo. Qataada wuxuu inoo sheegay oo qur'aanka uu kala soo baxay, mufasirkii qur'aanka, xidigaha qur'aanka saddex faa'iido ama saddex xikmadood baa la sheegay. Xikmadda koowaad ii sheega. Ilaahay wuxuu ku qurxiyey cirka ayay quruxu tahay, ziinatan lisamaa, walaqad zayana samaa addunya bimasaabiix. Wanagina guri haddaad dhigasatide maarata kalara kala gedisan aad maarata laambada ku iyo nalal, qurux buu noqonayaa. Samadana qurux aad u fara badan oo kalara kala gedisan oo faariye kala nooca Ilahay ku sameeyey subxana wa tacaala. Arrinta faa'iida labaad, Ustaad Jamaal? Shayaadiinta ayaa lagu rajmiyaa. Faa'iidada saddexaad, Cabdiraxiim? Zamankaa lagu kala ogaadaa. Okay, saddex qofood oo xadiisku wuxuu sheegay jannada aan gelaynin, saddexdaasi maxay yihiin? Daahir. Ha, saaxirku waa mid weeyaan. Maxamed? Xidigaha qofka ku faashada ka mid ma ahayn. Saaxirka ka mid a xidigaha, qofka sixirka rumeeya waa kuwa xidigaha ku faashada, leanno sixir oo dhan xidigahu ku dhisan yihin badankiisu. Okay, saddexdan xadiiska sheegin waa mid. Haye, labaad? Qofka qaraabada gooya, maasha Allah. Saddexaad, haye? Qaadicu rixmi waa la sheegay. Mudminu lkhamr, qofka khamriga caadada ay u tahay, yacni khamriga kan khamriga inta caba ooba caadada u tahay. Saddexdaas jannada ma galaan buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Marka weligood ma gelayaan, waa gaalo miyaan leenahay, mase dadka hore oo galay aysan ka mid noqonayn? Dadka hore ka mid noqon maayaan. Had iyo jeer wuxuu ku xiran sida ay yihiin maaragtay iimaankoodaas. Waxaan ku xijinaynaa baabkan mualifku raxmatullaahi caleyh, maadaama tanjiim aan ka hadalnay, xidigahoo laga faashado, hab kale oo xidigaha loo isticmaalo ayuu mualifku keenayaa. Leannu kitaabkan ka hadlayna waa kitaabu tawxiid, tawxiidka Ilahay keliya la caabudo, alla lagu xiraado, iyo Alla ku-xiraanshada waxaa ka hor imaanaya mucawiqaadkiibuu ka hadlaya. Hadda waxyaalaha Ilaahay ku-xiraanshadiisa hor istaagaya buu ka hadlayay. Marka waxaa ka mid a xidigaha oo laga faashado oo la aamino inay sharta iyo khayrku iyaga ka yimaadiin ama sababtooda ay ku yimaadiin, arrin noocaasay ahayd. Masale kale oo lamida masaasha xidigaha sida looga faashado ayuu keenayaa. Markaasuu baabeeyey baabu maa jaaa fi listisqaa'i bilanwaa. Wuxuu baab yahay maa jaaa wixii ku yimid oo shareecada daliil ku yimid fil istisqaa'i, waraabdoonkii in laga roob doono ama la roob doono, bilistisqaa'i bisababi istisqaa, bisababi alanwaa baan lah, bilanwaa, bisababi alanwaa, xidigaha daraadooda. Ba'dan waa baa sababiya, xadiiska waa ka muuqanaysaa. Baabu maa jaaa fi listisqaa, in la waraab doono, bilanwaa'i bisababi alanwaa, xidigaha daraadooda. Bini aadamka qaarkood waa arki doonaa nusuustu say sheegi doonto inuu maarata inta xidigaha saas u eego ama fiiriyo ou yidhaahda hadday ururtu meeshaas marto, kaasina sidaas uu noqdo, waxa weeyaan waa sanad abaareed ama sanad aaraneed uu yidhahdo. Maarata xidigaha uu ka faashado ee xidigaha hebel ah markay labadaas u tagaan, wadaamagooyaha iyo ma garanaysaa, markay meeshaa maraan ayaa aaran noqonaysa uu yidhaahdo. Aaran waxa uga jeedaa barwaaqay noqonaysaa. Qofkaasi waxa weya xidigow ka faashaday, waxaan sabab sharcigu ka dhigin inuu shabab sabab ka dhigay. Waxaa la yidhahdaa istisqaa bilanwaa baa la yidhaahdaa, shirki iyo weeyaan, shirki bay noqonaysaa iyo kufr. Laakiin waa hadduu aaminsan yahay xidigaha laftigooda roobka keenay, diinta dhanba waa ka baxaya. Maxaa yeelay Ilaahay cidaan ahayn buu maarata awoodda siiyey inuu koonka maamulo ama uu Ilaahay lama dhigay. Laakiin hadduu aaminsan yahay xidiguhu waa sabab, ayagaa sabab u ah markay isu tagaan, markaas wuxuu noqonaa kufrun duuna kufr. Qaacidadan sheegnay yaa ii sheegi karaya? Qaacidaa jirta: liannahu jacala sababan maa lam yajcalhu shaaricu sababa. Waa qaacida aad u muhiim xagga caqiidada. Waxa qof alla qofkii sabab ka dhigan waxaan sharcigu sabab ka dhigin, ama sabab sharcigu diinina kama dhigin, mid qadarina kama dhigin, qofkaasi shirki buu ku dhacayaa. Shirkigaasina wuxuu noqonaya shirku asqar hadduusan aaminsanayn isaga laftigiisa keenay, laakiin uu aaminsan yahay sabab inuu yahay. Waxa weeyaan man jacala sababan maa lam yajcalhu shaaricu sababan fayakunu shirku shirki asqar aw kufrun duuna kufr. Marka xidigahaa sabab uu aaminsan yahay. Haddii xidigihii marka lagu waraab doono ayaga la yidhahdo, ayaga la baryo oo la xidig hebelow roob inoo keen, ama la yidhaahdo asagaaba roobka keena, kaasi waa gaalnimo diinta ka saaraysa qofka. Waxaa lamida xidig keliya maana koonka dhammaantiis qofku yidhahdo hebel baa roobka keena ama maamula, haddaan idhaahno fulaan hebel baa maamula, waa la mid weeyaan xidig makhluuq. Ama yidhahdo asagaa maarata noo roobeeyaba, roobka noo soo dejiye. Marka laba qaybood baa loo qaybiyaa, waan arki doonaa mualifku raxmatullaahi calayhi. Markaasuu wuxuu soo kaxiyey baabu maa jaaa fi listisqaa, huwa talabu suqyi, oo waraab oo la doono, bilanwaa'i bisababi alanwaa, xidigaha daraadooda. Wa qowli illaahi tacaala, wa macnaa qowli illaahi tacaala, ilahay hadalkiisa macnihiisa ayuu maarata u baab yahay. Ilaah uu yidhi: watajcaluuna, ma yeelaysiin, risqakum, shukra risqikum, risqiga Alla idin siiyey iyo barwaaqada Alla idin siiyey shukrigeedii ma waxaad ka dhigteen annakum adinku tukadibuuna, inaad beeninaysiin Ilaahay idin nimceeyey subxaana wa tacaala. Hadduu Alla roob keeno ama barwaaqo keeno, asalku waxay dadku in Alla ku shukriyaan, laakiin barwaaqadaasoy cid kale u tiiriyaan, waxa weeyaan waa inay ku kufriyaan khaaliqii u nicmeeyey subxaana wa tacaala. Cid kale u tiiriyaan, ay yidhaahdaan awooddanadaan ku helna barwaaqada ee annagaa soo jiidanay, ma garanaysaa, karaamadanadan roobka ku keennay, fadliganaga, waxyaala lamid ah, ama xidigahaasaa inoo keenay, wixii lamid ah. Marka Ilaah wuxuu leeyahay, aayaddan waa arki doonaa tafsiirkeeda, waa inoo keeni doonaa xadiiska inoo caddayn doona. Watajcaluuna, ma yeelaysiin ama waad yeelaysiin. Tajcaluuna bimacnaa tusayiruun, liannahu jacaladan waxay u gudbaysaa laba mafcuul bay qaadanaysaa. Risqa waa mafcuulkeedii hore weeyaan. Annakum tukadibuuna jumladaas oo masdar laga dhalaaliyana waxay noqonaysaa mafcuul thaani.
Markaasay noqonaysaa tajcaluuna waad yeelaysiin risqakum raashinka Ilaahay idin siiyey, barwaaqada idin siiyey, meeshaad ka shukrin lahaydeen waxaad yeelaysiin annakum tukadibuuna ay takdiibakum, beenintiina aad beeninaysiin. Marka shukrakum inaan mudaaf qadar, risqakum mudaaf inaan qadarno oo nidhaahno shukra risqikum inaan nidhaahno maarta. Mufasiriinta badankoodu saasay ku tageen, tajcaluuna risqakum ay shukra risqikum, risqiga Alla idin siiyey shukrigiisa. Qaarna waxay yidhahdeen uma baahnaba in la qadaro shay oo mudaaf la qadaro, waxaan leenahay risqiga laftigiisa ayaaba shukrigii ah, oo maaragtay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shukriyo lagu waafajiyo laftigeedaba risqi Ilahay ku siiya. Risqi waa ka caansan yahay raashinka la cuno oo kale ah. Marka meeshii shukriga laga rabay ayaad waxaad ku bedeshiin inaad beenisiin Ilahay idin nicmeeyey subxana. Beeninta Ilahay la beeniyo, tukadibuuna inaad beeninaysiin. Beenintu laba qaybood bay u qaybsamaysaa. Qaybin qofku waa beeniyaa shayga nicmada Alla la siiyeyoo lisaanul xaal buu ku beenin karaa, inay ka muuqato xaaladiis oo wixii Ilaahay siiyey inuusan Alla ku shukrinayni cid kale uga shukrinayo, lisaanul xaalkiisa ka muuqanaysaa oo weyneynayo. Ama waa lisaanulmaqaal oo afkuuba ka odhanayaaho karaamadanada iyo xidigaha isu tegey iyo barwaaqadaas daraaddeed baanu kugu roobeeya buuba leeyahay maarta marka waa lisaan maqaal ama xaaladiis ka muuqanaysa, labaduba waxa wey waa takdiib weeyaan. Shukrigii la shukri waaya baa takdiib baa laga dhigay. Waa arki doonaa aayaduna sababta ay kusoo degatay. Can Abi Malik Alashcari radia allahu tacaala canhu, Abi Malik Alashcari ayaa wuxuu wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh waaalih wasalama, Ilaahay rasuulkiisa dhabaantii, qaala nabigu inuu yidhi: arbacun, yacni arbacatu ashyaa, afar arrimood oo fii ummatii, ummaddeyda dhexdeeda ahaatay, kaa'inatun fii ummatii, afartaasoo ummadeyda dhexdeeda laga helayo, waa min amri aljaahiliyati, jaahiliyadii arrimaheedii bay ka mid tahay, qayb ka mid ah weeyaan. Laa yatrukuunahunna, ummaddeyduna afartaa ka tegi maayaan, waa afar aan marna baaba'in. Midda koowaade waa alfaqru bilaxsaab, in lagu faano asalka iyo abka, in lagu faano oo laandheeran ahay, dadkan ka ab fiicanahay in la yidhaahdo, waa mid weeyaan. Midda labaadna altacnu fi lansaab, dadka abkooda iyo asalkooda oo la duro oo la yidhaahdo waa naga ab liidatiin, waa labo. Saddexaad alistisqaa'u binnujuum, xidigaha oo barwaaqada iyo roobka loo tiiriyo lagana roob doono, waa saddexaad. Afaraad anniyaaxatu, baroorta, qof markuu dhinto in loo baroorto. Afartaasiba waa arrin jaahiligii laga soo gaaray, ummadduna ka tegi maayaan buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam in laga helayo ummaddan. U fiirsada, arbacun min ummatii buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar oo ummaddeyda dhexdooda ahaatay. Xasri ma aha oo afartan keliya uma jeedo nabigu, leanna nusuus kalaa tusinaysa afartan keliya inaysan ahayn, ee waxaa loo jeedaa lilihtimaam, si gaar aha loo sheegay afartan, muhiimad la siinayo. Marka afartani xaggee bay ku jirtaa? Ayaa laga helaya? Fi lmushrikiin, fi lkufaar? Maya, waa fii ummatii buu yidhi, ummaddeyda dhexdeeda ahaadeen. Ummadda loo jeedana waa ummat lijaaba walaysat ummat dacwa. Ummadda nabiga marka la yihahdo waxaan laba ay u qaybsantaa. Ummatu dacwa maxaa loo jeedaa? Ama gaalo iyo muslimba, Yahuudda iyo Nasaara iyo waa ummatu dacwa. Ila nabiga ummadda waxa weeye nabiga ka mid yihiin marka loo sheegay ciddii loo soo saaray nabiga, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, haulaai ummatu dacwa. Ummatu lijaaba laakiin maxaan ujeednaa? Kuwii si gaara nabiga rumeeyey oo raacay. Marka hadda dembigan cidda gelaysaahi waa ummatulijaaba, waana daliilka daahirka kitab muuqanaysaa. Afar oo ummadayda rumaysay dhexdooda ahaatay, min amri aljaahiliyati, jaahiliyadii arrinteedii qayb ka mida weeyaan. Aljaahiliya waa nisba ila aljahl, waktigii islaamka ka horreeyey ayaa jahli lagala yidhahda. Oo dadku islaamka hor maxay ahaayeen? Gaalo mase muslimiin? Gaalay ahaayeen. Yacni amarkaani marka amarka arrintaani waa arrin ka soo jeeda gaaladii. Wax alla wixii gaala ka soo jeedana waxa weeyaan sharciga islaamku waa reeba, waa xaaraam weeyaan iyo kufri.
Iyo ma garanaysaa kabaa'ir, dunuub waaweyn weeyaan. Marka macnaheedu waa nabigu markuu ku tilmaamayo inay min amri aljaahiliya ay tahay, wuxuu doonayaa inuu ka digo. Sida Qur-aanka Ilahay ku yidhi, nacam, haweenka markuu Ilahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Marka in haweentu isu qaawido si jaahiliyadu isu qaawan jirto waa xaaraam weeyaan. In tashabuh la isu ekaysiiya jaahiliyadana waa xaaraan. Marka usaaliibta looga digay ka mid tahay. Marka waxay ka mid tahay waa amri min amri aljaahiliya, jaahiliyadii qayb ka mida weeye arrimaheedii. Jaahiliyadu waxa weeyaan liannahu kaanuu waxay jaahil ka ahaayeen xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqda basharka. Afartaanna waxay koobsanayaan ima aljahlu can xaqi illaah wa ima aljahlu can xaqi innaas, inuu qofku jaahil ka yahay Ilahay xuquuqdiisa subxaana wa tacala, Ilah wuxuu leeyahay, iyo inuu jaahil ka yahay bini aadamka xuquuqdooda. Labadaba waxa weeyaan afartan bay ku jiraan maarta arki doonaa. Marka saa darteeday jaahiliyadii arrimooday ka mid yihiin. Wax alla wixii jaahiliyada arrintooda ka midana in laga cararayo waa waajib, oo la iska maartay akhlaaqdaasi laga hor yimaado. Am min amri aljaahiliya, jaahiliyada arrinkooday ka mid yihiin. Waxaa mushkilada ah, nabigu wuxuu leeyahay laa yatrukuuhunna, ka tegi maayaan. Yacni arrin jaahiliya oo baaqi noqonaysa oo haraysa weligeed weeyaan. Macnaheedu looma jeedo qof walba ayaa arrintan laga helaya, looma jeede ka ummaddu ka hadlaa nabigu. Yacni arrintoodu afartaana inay kulmaan qasab ma ah. Haddii gruub laga helo mid, gruub kale mid kale laga helo, gruub kale mid laga helo, afartan waxa weeyaan afartii waa la helay, saas un baa loo jeedaa. Inay dadka qaar aan laga helin dhammaantood waa dhici karaysa, laakiin ummadda qayb laga helo. Inaa waxaa dhici kara qof ay laba ku kulantona waa dhici kartaa, qof inuu saddex watona waa dhici karaysaa, qof inuu afartaba watona waa dhici karaysaa. Marka ummaddu ka tegi maaya. Sideedaba waxyaalaha tanabu'aadka ah oo noocaan oo kale nabigu uu sheego, wuxuu u sheegaa taxdiir in laga digo, ee macnaheedu ma aha inuu qirayo nabigu hasii jiran inuu leeyahay, halaga digtoonaada u jeedaa. Sidaa darteedan dadka qaarkood nusuusta sidaanoo kale ka hadlaysa tanabu'aadka qaarkood inay axkaam u daliishadeen inay maaragtay sugaan shaygii waa jahli weeyaan. Nusuusta ka hor imaanaysaa, la tatabicunna sanana man qablakum, ma soo marnay, dadka idinka hore waddada raacaysiin, yahuud nasaara raacaysiin. Yani macnaheedu nabigu wuxuu sheegay inaan qirno ma ah, inaan ka cararno. Tanna markuu inoo sheegayo waa inuu inooga digo. Midda uu yidhi haween baa imaan doonta, yacni keligeed iska safraysa, amni inta la helo, daciina oo keligeed soconaysa. Nabigu inuu ogol yahay haweenta maxramkaa keligeed inay safarto ma ah, ee inuu ka digo uu doonayo nabigu wax dhici doona calayhi salaatu wasalaam. Dad baa marka yidhi xadiiska daciina waxay u daliishadeen oo tanabu'aadka haweentu keligeed safartaa ayaa bannaan bay yidhahdeen. Laakiin ma aha waxyaalaha dhici doono oo nabigu uu ka hadlayo iqraar ma aha, waa wasfu lwaaqic baa la yidhaha, sidaa jirta uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. In maarata axkaam laga qaadanayo oo la ogol yahay ma aha, wa ilaa haween baa dhici lahaa. Markaa qolo doonayso haweenku iska safarto tiraadaha xadiisu daciinay soo daliishadaan. Haweenuu nabigu yidhi nabadgelya inta la helo, xataa yani tamshi adaciina, xataa tarkabu daciina, ilaa saanta fuul soo fuulto geel min Sancaa ay ka timaado ama Xadramowt ay keligeed socoto, laa takhaafu ila Allah. Macnaheedu ma ahan inuu ogolaaday nabigu, laakiin waxa waa wasfu lwaaqic, sida dhici doonta ayuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nusuustana noocan bay ku timaadaa mustaqbalka waxa dhici doona, nuwaas waana ku baraarugtaa. Arbacun min ummatii, arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuunahun, ka tegi ay maayaan. Arrinta koowaad waa maxay? Alfakhru bilaxsaab, in lagu faano nasabka. Axsaabka waxaa laga keenay min alxasbi, an taxsiba shay, inaa xisaabato. Qofku asalkiisa waa tirsadaa meeshuu ka yimid, oo ma garanaysaa marka asalka uu tirsanayo iyo abka uu ka soo jeedo inuu u arko dadka kale inuu ka sarreeyo, ama ha noqoto xag xoolo, ama ha noqoto xag awoodeed, ama ha noqoto ma garanaysa xag madaxnimo iyo jaah. Waa waxa weyn waa jaahilnimo, min amri aljaahiliya ka mid, jaahiliyada ku faani jiray. Waman tacazaa bicazaa'i aljaahiliyati facaduuhunna bihani abih, oo facaduuhu bihani abih walaa taknuu, rasuulku yidhi calayhi salatu wasalam xadiis saas. Qofkii ku faanana asalka iyo abkiisii jaahiliyadii, aabbaha bahalkiisa qaniina dheh buu nabigu yidhi, adinkoona aan sarbeebin. Yani waxa waye jahligiisu wuxuu ku faana waa xibin ayuu ku faanayaan.
Almuhim, waxaan uga jeeda xadiidkan alfakhru bilaxsaab, ha noqoto ha yidhaahdo malandheeran ahay, ha yidhaahdo boqoraan nahay, ha yidhaahdo ahlubeydaan nahay, ha yidhaahdo shariifiin baan nahay, ha yidhahdo dadka kale aan ka wanaagsan nahay iyo wixii lamid a, waa maangaabnimo weeyaan. Sideedaba waa jahli, liannahu awowgaaga iyo asalkaaga ku anfici maayaan haddaad adigu nin xun tahay. Man bataa bihi nasabuh lam yusric, man bataa bihi camaluhu lam yusrac bihi nasabuhu, rasuulku yidhi alayhi salatu slam, man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Camalkiisu qofkuu dib u dhigo, abkiisa iyo asalkiisa iyo nasabkiisu waxba u tari maayaan. Hadday cid wax u tarayso, Abulahab waxbaa nabiga adeerkiisu ahaa, aabiis la dhashay, naar buuna ku waaray. Marka nasabku wax ma tare. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum weeyaan. Qofku Ilaahay subxaana wa taala cabsidiisa ku xidhanta, sharaftu ilahay agtiisa. Bini aadamkuna waa jahli arrinta. Marka waa jaahiliyadii nooca ay caan ku ahaayeen inay ku faanaan abkooda iyo asalkooda. Arrin waa arrintaas. Arrinta labaad, haddaad ku faantid nasabkaaga, mubaasharatan waxaa ka dhalanaysa cid kale nasabkiisa inaad durtid, sababto waa iskala sarraysaa. Kibir iyo zahwi iyo isla weynan iyo isla qabweynan iyo beenbeen ah ayaa ka dhalanaysa. Arrintaas uu nabigu ku sheegay, uu yiri waacnu, duritaanka wey arrinta labaad, fil ansaabi, nasabyaalka dadka la duro, in la yidhaahdo maalan midgaanaa tahay, tumaalaa tahay, laangaabaa tahay iyo waxa lamid ah, waa tacnu fi lansaab. Nabiguna wuxuu yidhi dembi qofka dadka ugu dembiga badan maanta qiyaamada waa qof reer dhan iyo qabiil dhan duray buu nabigu yidhi. Maxaa yeele reerkaas dhammaantoodu maalinta qiyaamada waa qabsanaya. Dembiga haddaa hal qof ka gasho waxbay ahaan lahayd, mogtahay, qof iyo adigay noqon lahayd, laakiin ummad dhan markaad maarata dembi ka gasho ee dad dhan aad camimto oo aad caydo, xaggee maalinta qiyaamada gelaysa? Intaas makhluuqaada ay ku qabsanaya. Marka waa qadiyaddu waa qadiya jaahiliya, maangaabnimo iyo maskaxnimona kutusinaysa, maarata maangaabnimo iyo maskaxyari kutusinaysa. Fiiri lafdiga dacnu la yidhaha. Addacnu waxaa laga keenay kaannaka dacantahu bisikiin, lana qofka meesha laga taabto sharaftiis ayaad ku xadgudubtay maarta. Markaasaa kaannahu tacana. Aacnu waxa la qofka markaad toorey dartid ama midi dartid ayaa la yidhahdaa maarta. Qofka nasabkiisiiba marka ayaa tacni ku samaysa, ayaa dartay, ayaa dhaawacday maarta fil ansaab. Arrin waa arrintaas, waa nooc min anwaac aljaahiliya ka mid ah, ummadda ku waaraya oo ku jiraya. Xataa saxaabigii waad garanaysa, Abu Dhar, markuu Bilaal ibnu Rabaxa ku yiri, yaa inta xoogaa isku xanaaqeen oo wuri midkay dhashay hooyada madoobow, saasoo ku yiri. Markaasuu nabigu ku yiri innaka in imru'un fiika jaahiliya, alla ilah waxaa taa nin weli jaahilnimada kugu jirta, uu nabigu ku yiri, jaahiliyadii yaa wax kaaga jiraan. Markaasuu madaxa inta dhulka dhigay buu yiri walla inaad madaxa iga joogsato maahane inaan si kale raalli ku noqonayn. Almuhim, waa nooc ka mid a marka jaahiliyadu waa dhici karaysa qofka cunsur oo canaasir jaahiliya inay ku jirto, walow haba dukade, walow ahlu salaad ba ha noqdee. Arrinta labaad, saddexaadi, alistisqaa, waa maarata in lagu waraab doono. Marka waxaa loo jeeda in loo nisbeeyo roobka binujuumi, xidigaha, xidigaha laga faashado roobkana maarata iyaga laga waraab doono, la yidhahdo roobka waxa uu inoogu imaanayaa xidigaha daraaddeed, alistisqaa binujuum. Afraad, anniyaaxatu. Anniyaaxa waa baroorta weeyaan, ama sidi baroor. Markii la dhinto ayaa haweenku caadada jaahiliyada waxay u lahaayeen inay codka kor u qaadaan, inay korka aad u qaadaan, ma garanaysaa, ayaa caadadooda ay ahayd. Marka niyaaxadu ayaa ila socda. Niyaaxadu waxaa laga keenay naaxat ilmar'a, haweentii baa qaylisay ama codka kor u qaaday. Nabiyullaahi Nuux waxaa loogu bixiyey Nuux liannahu kaana yanuux, ummaddiisuu ku qayliyey, xaqa iyo towxiidka iyo diinta u sheegay yidhahdeen. Marka Nuux nawxu waa qayladaa weeyaan. Marka anniyaaxatu la yidhi almar'atu naa'ixa ayaa la yidhaahdaa. Asalkeed dumarkaa isticmaali jiray, laakiin nin hadduu sidii dumarka sameeyo ee qof dhintay oo u baroorto waa la mid weeyaan xukunka. Laakiin waxaa loo soo bixiyo dumarka loo sheegay, haweenka caan u lahaa arrintaas niyaaxadu maarta. Waan arki doonaa dhib waxa ka dhalan doona, ninku waa la mid yahay. Marka inuu maaragtay qayliso, qaylada noocan oo kale ahi wax faa'iido leh maaha, maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya arrintaasi inuu welwelkii iyo walbahaarkii uu sii kobcaa ka dhalanaya.
Waxaa ka dhalanaya qofku inuu maaragtay xusnigii isku sii kiciyo, dadkana ku kiciyo. Waxaa ka dhalanaya inuu qadarta Ilaahay ka hor yimaado qofku, oo maaragtay waxaa Ilaahay uu qadaray inuu ka hor yimid arrintu ay noqonayso, maarata uu ka hor imaanayo. Marka waxba faa'iidana ma laha inuu marka dunuubta waaweyn bay ka mid yihiin. Marka hadday noqoto qofku dunuubtan ku dhaco, maadaama min amri aljaahiliyati ay noqotay, waa min kabaa'ir dunuub, waa dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Xadiiskana mualifku xageeba usoo daliishaday xadiiskan? Wajhu istidlaalkiisu muxuu ahaa? Alistisqaa bilanwaa aw bilkawaakib, taasa alistisqaa binujuum, xidigaha oo lagu waraab doono ayuu mualifku usoo daliishaday. Taas bay ahayd maarta. Wa qaala, nacam, wa qaala wuxuu yidhi, saas idin qorso maaha? Nacam, alistisqaa binujuum. Wa qaala annaa'ixatu ida lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaama wa calayha sirbaalu min qadraan wa dircun min jarab. Imaam Muslim baa riwaayadan soo kaxeeyey maarta, riwaayadan dambe. Riwaayaddii laakiin hore, xadiidkii hore, yani waa xadiiska Abi Malik Alashcari laftigiisa weeyaan, riwaayadan uu soo kaxeynayo dambe weeyaan. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: annaa'ixatu, haweenta baroorata ama sidii baroorata, idaa lam tatub, haddaysan toobad keenin oo Alla aysan usoo noqonin, qabla mowtiha, intaysan dhimanin ka hor, qabla mowtiha, aysan dhimanin ka hor. Naaixada waxaan annaa'ixa kada rajul annaaix, ninka qayliyana waa la mid weeyaan. Haddaysan toobad keeninin, maxaa yeele dembigu waa dembi weyn. Qabla mowtiha, intaysan dhimanin ka hor, oo toobad waxaa shardi ah inuu qofku toobad keeno intuusan dhiman. Wixii dhimasho ka dambeeya toobadkeen ma jiro. Hadday geeridii inay kusoo xaadirtay oo ogaadona, toobadkeen ma jiro. Haweentu haddaysan toobad keeninin intaysan dhimanin ka hor, tuqaamu, waa la istaajinayaa, min qabriha weeyaan, xabaashida laga keenaya, laga soo taajinayaa yowma alqiyamati, maalinta qiyamada. Xabaasha iyo qabriga waxay ka soo baxaysaa oo laga soo kicinaya, walxaal calayhaa dusheeda uu yahay sirbaalun, qamiis oo min qadraani, oo laami ah ayaa maarata laami holcaya iyadoo loo geliyey. Min qadraani sidoo kale waxay lahahdaa nuxaas la dhalaaliyey, ayadoo maarata qamiiskaas ugu jiro, iyo wa dircun, dirac oo min jarabin, cadho ah, isaga dhama cadho maarata, dirac cadheed iyo dirac laami shidan ama nuxaas holcaysa iyadoo loo geliyaa qabriga laga soo kicinaya. Rawahu Muslim baa wariyey. Laba riwaayad waa isku riwaayadii weyaan. Labadaba haddii qofkii la isugu daro, mid hal midoo la geliyaa musiiba ah. Qofkii loo geliya qamiis oo nuxaas dhalaashay la dhalaaliye ah, ama loo geliyo qamiis oo maaragtay cadho ah ayaa ku filan, laakiin labadaba waa la isugu daraya. Macnaheedu waay labadaba waa la isugu daraya, waana balaayo markaa inay sii kordhaan. Waxaan arrintaasi loo samaynayaa inay calaamad u noqoto inay ahayd haweentii meydadka u qeyli jirtay, leanna qiyaamo marka la iskeenayo qof walbaba waxaa la keenayaa siduu ahaa isagoo ah, ciqaabkiisa lasoo marinaya. Hadduu isla weynaay, dadka iskala weynaa jiray, dhuuracaso asagoo la-egaa la keenaya. Hadduu dawarsan jiray, walaysa calaa wajhi muscatu laxm, isagoo wejiga ka fiiqan ayaa la keenaya. Dadka hadduu siri jiray, yurfacu lahu liwaau lqadr cinda istihi, buu nabigu yiri, calan ayaa dabada looga babinaya lagu qoray sirowgii, soo ma garanaysaa? Hadduu ribada cuni jiray, calooshoo inta weynaatay ou la dhadhacay oo la legdamayaa la keenaya. Dhinaca kale dadka wanaagsan waxaa la keenaya oo calaamadahooda ka muuqdaan. Wayowma naxshur muttaqiina ila araxmaani wafdan, wufuud ayagoo ah, wufuud wax wanaagsan ay saaran yihiin, nuur baa loo dhig, kuraas nuuraa loo dhigaya, waa la karaameynaya. Marka maanta qiyaamada qof walbaba calaamadiisa lagu keenaya, walow muuminiinta iyo macaasida ka muuqanaysa almacaasida. Marka haweentaani ayadu calaamadeedu waa maanta qiyaamada waa loo soo labisaa, laakiin waxaa loogu labisaa qamiis oo nuxaas la dhalaali ah iyo dirac oo cadho ah ayaa loo soo gelinaya.
Si looga garto maarata dadka kale ciqaabka ku imaanaya. Marka wuxuu ku tusaya dembigan inuu yahay min kabaa'ir dunuub. Kabaa'ir dunuubna xasanaadku ma lagu dhaafee, waxaa lagu dhaafaa toobadkeen baa shardi u ah, sida ka muuqanaya nusuusta kalena. Walahumaa, waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim, laakiin sida saxiixa ah waxaa la sheekh wahmi ka dhacay weeyaan. Bukhaari sooma saarinin xadiidkan ee waxaa soo bixiyey oo keli ah. Nacam, sax weeyaan, soo sax ma jamaaca? Nacam, xadiiskan waxaa soo bixiyey Bukhaari, Muslim miyaa soo saaray riwaayadda mise waan soo saaray midin qoran? Nacam, waan gartay. Aan fiiriyo haddee muxuu aniga igu yiri garan takhriijkiisa waan fiirin doonaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa inay saxiixeynku labaduba soo saareen miya? Labaduba ay soo bixiyeen, sax xadiiska. Nacam, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Bukhaari kitaab alaadaan buu ku soo saaray, Muslimna kitaab aliimaan buu kusoo bixiyey. Walahumaa, labadu waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim, can Zayd bni Khaalid radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, ama sallaa lana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa ina dujiyey. Sallaa bina iyo sallaa lana labadaba waa la wariyey, waana isku meesha weeyaan. Nabigu salaada uu dujinayey imaam buu u ahaa saxaabada, markaasuu rasuulka ina dujiyey buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sallaa lana rasuul llahi sala allahu alay slam, ilahay rasuulkiisa wuxuu ina dujiyey salaata subx, salaada subax ayuu rasuulku ina dujiyey calayhi salatu wasalaam bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhahdo ayuu rasuulku nagu dejiyey. Xudaybiya waa meel Maka ku dhegan weeyaan, u dhow meesha xalaasha xaramka ayay maarata, qaybna ka mid bay tahay, qaybna xalaashay ku taallaa, qaybna xaramkay gashan tahay, yani minta xaramka la yidhahdo. Waa meel la yaqaan, waa meeshii sulxu Xudaybiya sanadkii maarata lixaad lagu galay markaasay ahayd. Meeshaasuu nabigu ku dujiyey. Xudaybiya waxaa loogu bixiyey geed yaroo oo maaragtay qalloocan oo maaragtay sidii ma garanaysaa qofku markuu tuurta leeyahay la yidhahdo xudayb la yidhaahdaa, saas oo kale qalloocan baa ku taallay meesha. Geedaas ayaa loogu magac dara, ama waa ceel baa la yidhahdaa. Marka geedaas ayay ahayd hoosteeda meeshii maaragtay nabiga kula heshiiyey saxaabada, kula heshiiyey Quraysh. Sallaa bina rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam aw sallaa lana rasul lah, nabigaa dujiyey salaata subx bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya nagu dujiyey, calaa ithri samaa, sama cirkoo da-ay dibadeed. Calaa ithri samaa yani samadu raad uu ka tegey. Samadu maxay tahay raad ay ka tegi karto? Waa roobka weeyaan. Iyadoo roob da-ay oo markaa roobkii oo qoyan yahay ayuu magaranaysaa dujiyey calaa ithri samaa, roobkaasoo kaanat ahaatay min alleyli, habeenkii qayb ka mid ah. Min alleyli ay min bacdi alleyl, ama mintu waa bimacnaa fi. Kaanat waxay ahaatay fi lleyli, habeenka dhexdiisa maarta ayaa roobkaasi soo daayay. Marka rasuulkaana dujiyey calayhi salaatu wasalaam. Falama insaraf, nabigu markuu ka baxay salaadiisa calayhi salaatu wasalaam, aqbala cala annaas, dadka ayuu kusoo jeestay calayhi salatu wasalaam, si caadadiisu ahayd dadka kusoo jeesan, dadku kusoo jeesanaya nabigu salaada ka baxo calayhi salatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysiin, maada qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi ma garanaysiin buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Su-aashaa saxaaba saas uu weydiiyey. Haddii su-aashan oo kale waxa weye alxathu cala alistimaac, in la dhegeysto inuu ku booriyo, war rabbigiin muxuu yidhi? Qofkii muuminahoo loo sheego rabbigaa muxuu yidhi, dhegtou taagaya, talow alla rabbigay muxuu yidhi? Maada qaala rabbukum, hal tadruuna, ma garanaysin ma waxa maada waxa uu qaalay rabbukum, rabbigiin? Qaaluu waxay yidhahdeen: allaahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu ka oqoon badan mina anaga. Yani saas oo kale weeyaan. Aw allah warasuulu aclam min gayrihima, alla iyo rasuulkiisa ayaa ka oqoon badan cid ayagaan ahayn. Ilaahay rasuulka cid la cilmi ma jiro. Saxaabadu saas ayaan cilmiga Ilahay bay u celin jireen subxaana wa tacaala, maadaama nabiga uu joogo. Waxaa meeshaan ka hor imaanaysaa in nabiga iyo alla la isku cadfo oo allah wa rasuuluhu la yidhaahdo. Nabigu inuu mar diida baan aragna oo ninkii yidhi maa shaa allah wa shi't, nabigu waa ku xanaaqo, wuxuu ajacalta lilaahi nid, ma Ilahay baa ila santay buu yiri.
Kana waxaa ka muuqanaya alla iyo rasuulna isku cadfo, alla iyo rasuul ayaa naga oqon badan. Marka waxaa leeyahay arrintan mushkaal ma laha. Qadiyaddu hadday qadiyad waxyiga la xiriirto iyo diin ah, cilmiga rasuulku waa cilmiga Ilaahay u waxyooda weyaan subxaana wa tacaala. Marka waa la odhanayaa sharciyaadku waa saas weeyaan. Laakiin maa sha Allah washiita waa amri kowni ah oo maamulka ah, rasuulkuna waxba kuma laha calayhi salaatu wasalaam. Sidaas buu marka rasuulku ugu inkiray arrinka kowniga ah, laakiin arrinka sharciga ah de sharciga rasuulka Ilahay baa usoo dhiibay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa mushkila ma laha arrintaas. Qaala wuxuu rasuulku yidhi, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, yani qaala bimacnaa qaala Allah weeyaan, Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa waxaa ahaaday, waxaa ka mid noqday min cibaadii addoommadeyda qaybo ka mid ah waxay ahaadeen mu'minun bi, ku aniga rumeeyey. Wa asbaxa markaasi mu'minun bi ayaa mu'minun taas waxaan ka dhigaynaa isimkii maarata asbax, leanna min akhwaati kaana way asbax. Markaas waxaan asbaxa waxaa ahaaday mu'minun bi, aniga ku rumeeyey, iyo wa kaafirun bi, mid igu gaaloobay ayaa min cibaadii addoommadeyda ka mid noqday. Jeeri mashhuurkaasna khabarkii waxaan ka dhigaynaa asbaxda oo soo muqadam la soo hormariyey. Mu'minta laftigeedu waa sifo oo mawsuufkeeda qadarayo, waxa weeye asbaxa waxaa ahaaday cabdun addoon, addoonkaasoo mu'minun mu'min ah, iyo wa kaafirun wa cabdun addoonoo kaafirun gaal ah ayaa waxay ka mid noqdeen xalay min cibaadii addoommadeyda. Yani macnaa kale waxa weeye addoommadeyda laba qaybood bay u qaybsameen, cidna waa u kufrisay, cidna waa rumaysay. Xalay labadaas qaybood baa loo qaybsamay. Markaasaa su-aashu maxay imaanaysaa? Yaa rumeeyey, yaase kufriyey? Markaasuu tafsiiliyeyo fa ama xarfu tafsiirkaasuu nabigu la yimid. Fa ama miya man qaala qofkii yidhi, ama man qaal qofkii yidhi mudirna bifadli illaah, ilahay fadligiisaa nala kugu roobeeyey, waraxmati naxariistiisa, fadalika kaasi mu'minun bi, aniga waa i rumeeyey, kaafirun bilkawkabi, xidigana waa ku kufriyey. Wa amaa man qaala qofkii yidhi mudirna waxaa lakugu roobeeyey binawi kada wa kada, xidigaas iyo xidigaas sababtiis, fadalika kaafirun bi, aniga waa igu kufriyey, mu'minun bilkawkab, xidigana waa rumeeyey. Ayuu marka Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Dadka labaas oo qabsameen. Marka mualifku meeshuu usoo qaadanay usoo daliishaday wa amaa man qaala mudirnaa binawi kada wa kada ayuu ujeedaa qofkii yidhi xidiga iyo xidiga baanu kugu roobeeyey. Marka binawi ba'da ku jirtaahi waa baa'i sababiya. Hadduu yidhi muusan odhan xidigaa roob inoo keenay, laakiin wuxuu aaminsan yahay xidigu inuu sabab yahay. Qofkii markaa aaminsan xidigu sabab inuu yahay, laakiin roobka Ilaahay keenay, shirkigaas muxuu noqonaa nidhi? Asqar buu noqonayaa, waa kufrun duuna kufr, kufri la yihahdo weeyaan. Laakiin qofkii aamina inuu xidigu laftigiisu roobka keenay, waxa weeyaan kaasi waa kufrigii diinta ka saaraya weeyaan. Hadduu aamino weliga hebel la yidhaahdaa roobka inoo keenay, ayaduna waa loo mid weeyaan, ama xidig ha noqoto ama qof ha noqoto, waa isku mid weeyaan, xukunkeeduna waa saas weeyaan. Mudirna binawi kada wa kada fadalika kaafirun bi, waa igu kufriyey, nicmadiina ku kufriyey, mu'minun bilkawkabi, xidiga ayuu rumeeyey. Laakiin ka warrama qofkii yidhaahda waxaa nolo roobku inoo da-ay maalinta jumcada, ninkii yidhahda isagu maxay noqonaysaa? Roob baa inoo da-ay jumcadii hadduu yidhahdo, midaas midaan joogno maalan, waxba mushkila ma laha, waa nisbatu tawqiiq, waktiga in la yidhahdo waqti hebel roob inoo da-ay, ayadu waxba mushkila ma laha. Maxaa yeele sababna kama dhigin, awoodna kuma xirinin. Marka waxa weeyaan waxa la saddex nisbadood: nisbatu iijaad, roobka ahaynsidiisa hadduu u tiiriyona waa kufri. Nisbatu sabab hadday tahay oo u nisbeeyo sababna waa shirku asqar weeyaan. Nisbatu waqtina mushkila ma laha, Ilaahay baa roobka inoo keenay, hadduu roob inoo da-ay maalintii jumcadii hadduu yidhaahdo, ayadu waxa weya nisbatu waqti mushkila ma laha, nusuustaas ka muuqanaysa. Xadiiskaasi saas buu kusoo ar Bukhaari iyo Muslim baa soo kaxeeyey. Walahumaa labadooda waxaa u sugnaaday. Marka lahumaadan uu yiri waa midkaan iri wahmi weeyaan. Xadiisku Muslim baa soo wariyey ee Bukhaari kali, Bukhaari kuma jiro. Marka Imaam Muslim baa ayaa soo kaxeeyey. Waa xadiiska Cabdullaahi bnu Cabaas ayuu soo kaxeeyey Imaam Muslim saxiixiisa, macnaahu oo la macno ah xadiiskii hore aan soo marnayo oo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani xadiiskiisa isagoo la macno ah ayuu soo bixiyey Imaam Muslim. Wa fiihi waxaana ku yaalay oo xadiiskaa ku yaalay Qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, waa dadkii qaarkood, laqad sadaqa, run buu sheegay, naw-u kada wa kada, xidigaa iyo xidigaa ah run bay sheegeen buu yidhi. Xidigaas xidigaa markay isu tageen, alla ilahi run bay sheegeenoo roobkii waa da'ay. Xidigaa xidigaa markay isu tageen, waxa weye abaar bay noqotay. Xidigaa xidigaa isu tageen, yani waxa weye aaran bay noqotay. Run buu sheegay ayay qaarkood yidhaahdeen. Faanzala Allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey hadihi alaayaat, aayaadkan buu soo dejiyey. Ilaah uu leeyahay: falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, dhab ahaantiin waan dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi, xidigaha boosaska ay ku dhacaan ayaan ku dhaaranayaa, ama xidigahan ku dhaaranaya boosaskooda, ama xidigaha laftigooda loo jeeda ayaan ku dhaaranaya. Ilahay wuxuu doonuu ku dhaartaa subxaana wa tacaala makhluuqaadkiis ka mid a, ama annaga nooma baahna, nooma banaana ilahay cid ayaan ku dhaarano. Mawaaqicu waxaa loo jeedaa mataalic annujuum, xidigu meeshay ka soo baxaan iyo meeshay u dhacaan, mawaaqicdooda, boosaskooda waa saas weeyaan. Haddii xidigaha marka nujuumta jamcu najmin loo jeedo, xidig la jamciye ah, xidigu boosaska ka soo baxaan waa aayaad, aayaadka Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala, loo daliishado qudrada Ilaahay. Waxaa dhici kara nujuumkan in loo jeedo Qur'aanka soo deganaya munajam isagoo ah, koox koox soo deganaya, unzila alqur'aanu munajaman si loo yidhahdo. Markaasaa loo jeedaa bimawaaqici nujuum Qur'aanka soo degitaanka uu soo deganayo iyo boosaska uu ku soo deganayo. Qur-aankana munaasabka ay leedahay labaduba. Qaacidadan waxay tahay labadaba haddaysan ka hor imaanayn, labadaba lagu xambaari karaya ayad, maxaa iska hor imaan maaya. Wa inahu asagu kaasi dhaartaasi laqasamun, dhaar weeyaan, dhab ahaantii waa dhaar, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cadiimun, oo weyn weyn ba Ilahi subxana wa tacaala. Arrintan waa dhaar aada u weyn oo inada khabarkeedii waxaa la geliyey laam, waa nooca adkayn ah. Haddana waxaa lagu sifeeyey cadiim baa la maarta laqasam, qasamka waxaa lagu sifeeyey annahu cadiim, waa tawkiid weeye. Inana waa la geliyey oo xarfu tawkiid ah. Marka jumlada aad baa loo adkeeyey. Dhab ahaantii waa dhaar aad u weyn weeyaan, laakiin haddaad ogaan lahaydeen weeyaan dhaartaasi. Inahu asagu dhab ahaantii la qur'aanu, qur'aan weeyaan, kaas loo soo dejiyey munajamka, koox kooxda loo soo dejiyey, la qur'aanu, qur'aan weeyaan, qur'aankaasoo kariimun ee wanaagsan xagga maaragtay sharaftiisa iyo cadamadiisa waa weynta, xagga maaragtay faa'iida laga faa'iidsana aad bay u weyn tahay, daatadiisana waa qur'aan weyn weeyaan, qur'aan kariim ah, shariif sharaf leh, qur'aanu kariim, qur'aankaa wanaagsanoo fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ahaaday, kitaabkaasoo maknuunin ay maxfuudin, mid la ilaaliye ah, kitaabkaasoo laa yamasuhu aysan taabanaynin ila almudaharuuna, kuwa la dahiray mooyaane cid kale ma taaban karayso qur-aankaas. Maarta sharaftiisa iyo qiimada uu leeyahay cid kale u dhowaan karaysa malaha. Almudaharuuna waxaa la yidhi waa malaa'igta, kitaabkana waa loox maxfuudka waa la yidhi. Waxaa la yidhi kitaabka loo jeeda fii kitaabin maknuun waa kitaabka qur-aanka, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun fii raqin manshuur rasuul min Allahi yatluu suxufan mudahara la yidhi, waa kitaabka qur-aanka, musxafka qur-aanka loo jeeda, waana sida daahirka ah. Kitaabkaasoo la ilaaliyey oo lama bedeli karaynin, laa yamasu kitaabkaas aysan taabanaynin ila almudaharuuna, kuwa la dahiray can alxadathi walakhbaath, xadadka laga dahiray, can shirki, kufriyaadka laga dahiray iyo wixii lamid ah. Marka qaacidadu waxay tahay aayad hadday soo aroorto cumuumka dahaarada koobay sidan oo kale, takhsiiskeedu daliil ba u baahan yahay, lama khasisi karo. Ma odhan kartid dahaaradan dahaaratu waxaa loo jeedaa alkufr. Haddaad khasisto daliil waa inaad keentaa in loo jeedo keligeed, maxaa yeele waa jus ka mid a cumuumka aayaddu koobitaanka ay koobayso. Marka waxaa soo gelaysa dahaaro dhammaanteed ayaa soo gelaysa, ma garanaysaa. Laa yamasuhu ila almudaharuun. Tanziilun, in kitaabka qur-aanka loo jeedo tanziilun, damiir baa ku jira oo faacilka ah. Damiirkaasi waa inuu meel u laabtaa, meel kale u laabanayana ma jira, kitaabka unba u laabanaya. Kitaabka haddii loox maxfuudka loo jeeda la yidhahdana lama soo dejin loox maxfuudka, ee waxa la soo dejiyey waa qur-aanka. Saa darteed baa damiirku waa laga maarma in loo jeedo qur-aanka. Tanziilun, tanziilun hu soo dejin kula soo dejiyey weeyaan kitaabkaasi, lannu damiirku shay lasoo sheegay ayuu u laabanaya, oo waxaa la soo dejiyey kitaabka min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigiis xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Ee afa bi hada alxadiidi, ma qur'aanka kan alla soo dejiyey miyaad antum adinku mudhinuuna aad beeninaysiin, oo watajcaluuna miyaad yeelaysiin risqakum raashinkiina shukrigiisana annakum adinku tukadibuuna inaad beeninaysiin?
Ama qur'aanka Ilaahay oo Ilaahay risqigiisa ahaa oo khayraadkiisa ahaa miyaad beeniseen ayaa Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Arrintaasna maxaa loo jeeday? Xidigihii ay sheegeen. Marka labada waa kulminaysaa, risqiga caadiga iyo roobkii, ma garanaysa, iyo qur'aanka laftigiis oo risqiga Ilaahay subxaana wa tacaala, bal min afdal risqi illahi jala wacala. Aan soo koobo masaa'isha. Fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jirta. Aluulaa, masalada hore, waa tafsiiru aayati alwaaqica, aayaddii waaqica fasiritaankeeda. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Waxa weeyaan risqigaasi in loo jeedo qur'aankii Ilahay soo dejiyey waa mid weeyaan. Aayaddu sabab nusuulkeedii riwaayadda see ku soo aroortay in loo jeedo roobkii Ilaahay keenay subxaana wa tacala, iyadoo waa dhacaysaa. Labadu waa iska hor imaan maayaan. Roobkuna waa risqi Ilaahay, qur'aankuna waa risqi Ilahay, bal min acdam alarsaaq weeyaan. Roobka waxaa ku noolaada dhulkaa ku noolaada, qur'aankana quluubtaa ku noolaata ayaa ku noola basharka ayaa noloshiisa weeyaan. Waa risqi Ilaahay weeyaan. Alula waa tafsiiru aayat alwaaqica. Athaaniya, masala labaad, waa dikru larbaci, afartii sheegitaankoodii, allatii arrintaasoo min amri aljaahiliyati, jaahiliyada arrinteeda ka mid ahayd. Afar arrimood man ku baraarujiyo amri aljaahiliya ka mid ah. Waa afartan soo sheegnay: addacnu fi lansaab, walfaqru bilaxsaab, walisqaa binujuum, walniyaxatu cala alamwaat, loo qaydiyo, loo barorto. Athaalitha, masalada saddexaad, waa dikru lkufri, kufri in lagu sheego fii bacdiha, qaarkeeda. Xadiiskaas sida sheega waa kufri. Nabigeenu calayhi salatu slam xadiiskana uu ku sheego: ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun buu yiri. Saddex dadka ay leeyihiin caadadood waa gaalnimo, kufri weeyaan buu nabigu yiri calayhi salatu salaam. Qof nasabkiisa in la duro iyo meydka in loo baroorto. Kufrigani marka labada waa dhici karaysa inuu yahay kufrun duuna kufrin inuu yahay ayaa maaragtay dhici karaysa. Waa dhici karaysa haddii qofku shayaalkan xalaashado ama dadka duritaankooda naftooda xalaashado, kufrigii weynaa noqdan waa dhici karaysa. Dikru alkufri fi bacdiha. Alraabica, masalada afraad, ana min alkufri, kufriga waxaa ka mid ah maa laa yukhriju, mid aan saarin qofka ka saarin millati, diinta aan ka saarin. Ma garanaysa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam arrimaha uu kufri ku sheegay iyo xadiisiisa badanoo maaratay macsi caadiya kufri lagu sheegay nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Kalaa lamida maarta muslimka oo lacaaya waa faasiqnimo, fisqina mid kufriga midaan kufrigan baa jira. Wa qitaalu, la dagaalitaankiisa waa kufrun buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka waa kufrun duuna kufr, asalka waa gaalnimo oo gaalnimadii weyn aan ahayn. Marka min alkufri maa laa yukhriju min almilla wa min alkufri maa yukhriju min almilla. Marka kufrigan waxa weya qayb diinta ka saartaa ku jirta, qaybna diinta kama saarto. Alkhaamisatu, masalada shanaad, waa qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa uu yidhi: asbaxa waxaa ahaada min cibaadii, addoommadeyda, mu'minun bi, mid rumeeyey, iyo wa kaafirun bi, mid ugu kufriyey. Asbax haddaan idhaa waa waabaraysteen, aan idhaano asbaxa wuu waabaraystay min cibaadii, addoommadii xaal uu ka mid yahay, waxaa waabaraystay mu'minun baa waabaraystay bi aniga rumeeyey, iyo wa kaafirun, addoon kufriyo bi aniga kufriyey. Haddaan asbaxda ka dhigno midii maartay faacilka caadi qaadanaysa. Qowlkan Ilaahay hadalka naca uu yidhi wuxuu ku dhacay bisababi nuzuuli nicma, nicmadii Ilaahay oo soo degatay daraaddeed. Nicmat lmatar wa nicmat lqur'aan ayaa keentay dadka inay kala baxaan, liannahu nicmadu waa fitna weya laftigeed dadka kulaga imtixaamay. Asaadisa, masalada lixaad, waa atafadunu, fahamka la fahmo oo loo fiirsado liliimaani, iimaanka, fi hada almawdic, booska kan oo iimaanka loo jeeda. Muxuu yahay booska kan? Waa shukrigii, shukrigaas oo keenay iimaan kaamil ah oo roobkii Ilaahay loo nisbeeyo waa Ilahay in lagu shukriyo subxaana wa tacaala. Waa asaabica, masalada toddobaadna, waa atafadun, u fiirsashada, lilkufri, kufrigan in loo fiirsado, fi hada almawdic, booskan. Kufriga loo jeeda meeshan waa nisbatu nicmati ilaa gayr illah, barwaaqada Alla ku siiyad cid kale u tiiridad weeyaan. Marka taasina waxa weeyaan waa kufriga loo jeeda saas weeyaan, kufrun duuna kufrin, ama haddii maarata uu ictiqaadiyaba inuu yahay kufrun oo mukhrij min almilla. Athaamina, masalada sideedaad, waa atafadunu, in la fahmo oo looga fikiro, liqowlihi, Ilahay hadalkiisa uu yidhi, liqowlihi, qofka hadalka uu yidhi, qofkii maarata cabiraya ujeedaa, laqad sadaqa nawu kada wa kada, xidigaas run buu sheegay, run buu sheegay ou qofka uu yidhi. Ma garanaysaa qofka noocaa yidhi sabab buu ka dhigay xidiga ayuu ka dhigay, ma garanaysaa? Kama dhiginin xidigu inuu asagu wax keeni karayo maarta. Maxaa yeelay xidiga oo la rumeeyo oo la ammaano inuu run sheegay waxay keenaysaa madarkaani maarata inuu ama sababtiis ama maaragtay uu ku yahay isagu uu keeno. Marka hadday sababtiis ay noqotona waa saa sheegay, kufru asqar bay noqonaysaa.
Haddii maarata uu aaminsan asaa keena kufrigii diinta ka saara noqonaya. Ataasica, masalada sagaalaad, wa ikhraaju alcaalimi, caalimka soo saaritaankiisa, lilmutacalimi, qofka waxbaraa u soo saaro, almas'alata, masalada mafcuulu bihigii weeyaan. Masalada waa in la nasbiya. Almas'alata kitaabkayga almas'alati buu ii dhigay, laakiin waa khalad weeyaan. Almas'alata binasbi weeyaan, bilmas'alati buu idin dhigay soo ma lilmas'alati laam buu geliyey. Yani waxa ikhraaju alcaalimi, caalimka soo saaritaankiisa, lilmutacalimi, kan wax baranaya ou u soo saaro, almas'alata, masalada ugu soo saaro, bilistifhaami, su'aal, canha, masalada u weydiinayo, liqowlihi ou yidhi: atadruuna maada qaala rabbukum? Rabbigii wuxuu ma garanaysay. Marka in la baro qofka oo su'aal darteeda iyo lagu baraahay waxay ka mid tahay habka dadka wax loo baro. Alcaashira, masalada 10aad, waa waciidu naa'ixati, islaantii barooranaysa ama sidii barooranaysa dadka qaar sa yidhahdeen, islaantaasi handadaada la handaday iyo goodinta loo goodiyey, waxaa loo goodiyey ciqaabkaas inay leedahay. Masaa'il fara badan baa ku jirta baabka, sida maarata macaasidu inay min umuur jaahiliyati ay ka mid tahay, qaarkood lagu kufrisinayo, qaarna lagu kufrinay, in laga heli karo sifooyinka jaahiliyada yahuud iyo nasaara qof muslima in laga heli karayo iyo calaamadaheeda, aysan ka dhalanayn inuu gaal yahay, masalada aysan ka dhalanaynin. Nabiga nabinimadiisa sugnaanteeda, maxaa yeele qeybiyaad buu sheegay ummaddu inaysan ka tegin arrintaas ilaa intaasoo kun iyo dhowr sano laga joogaaho, ummadda waa laga fujin la'ya. Afartaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa tagtid baa qaar baa maaragtay arrintaa ka helaysaa. Kabaa'irtu dunuubta waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay toobadkeen u baahan yihiin, aan lagu dhaafayn acmaasha saalixa ah, toobadkeenkuna inuu noqonayo intuusan qofku dhimanin ka hor, iyo masaa'il fara badan ayaa baab ku jirta, laakiin mualifku intaas soo qaaday. Ilah waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed Cabdillah.